Waxaan u arkay un wadahadalkii buuggooda ku yaallay un inay kow ka tahay. Arrin kalena waan maqlay anigu, si aad idinku maqasheen iyan kale mooyaane. Waxaa jiray 1991kii wixii ka dambeeyey, lacagihii adduunka bangiyada Soomaaliya lacago badan baa lagaga xanibay. Lacaga aad u badan baa dowladda Soomaaliya bangiyada kaga xaniban. Lacagahaas sidii berigii hawadeenii Soomaaliya oo kale, heshiiskii laynaga saxeexay ee hawadii Soomaaliya gacanta lagu geliyey ee ICAO lagu wareejiyey, Nairobi Muqdisho loo geeyey oo kale, filinkii oo kale in la doonayo oo khiyaama meesha ku jirtaan. Anigu warkaana waan maqlay oo la doonayo in saxeex laynaga helo, saxeexa laynaga helo, dabeetana lacagihii loo sii daayo.
Saxeex quraa ka dhiman, saxeexaasina laga doonaya in Soomaaliya oo dhan dabeetana ay hantidaa ka xaniban iyo waxaasoo dhan ay wada helaan. Waa intaa qura wax kale lagama rabo.
Saacadda laga bilaabo Haddaad saacadda laga bilaabo haddaad saxeexdana maamul goboleed baad noqonaysaa oo waxa weeyaan iyaga
Maamul goboleed ka mid ah.
Muusena wuu diiday taa, wuu diiday Muusena. Anigu waan ogaa, hore waan ogaa inuu saxeexo.
Intaas baa lagaa raadin, kale lagama rabo.
Marka eeg Meeshan wax kale kuma jiraan, qodobkaas dhaqaaluhun baa meesha ku jira.
Inaan qofkii wax caqli leh waa fahmayaa sida wax u socdaan. Casuumadii ninkan loo soo fidiyey unbaa ciidankan la diray, afkiisaanay ku hadlayeen.
Asalaamu calaykum.
Waayo dalkii ugu horreeyey casuumadda usoo fidiyey Jabuuti bay ahayd.
Walaal, calaykum salaame. Inan baa hadlaya, Maxamed oo yara sug deedna markuu Mustafa soo kadib Mudiid baan hadalka siinaya.
Ciddii ugu horreysay ee hambali
Ku soco walaal.
Inaadeer Ismaaciil Cumar Geelle tacsidii Axmed Silaayo uu awoodi kari waayey inuu waraaq usoo qorayo Biixaaba Somaliland usoo hambal usoo tacsideeyo. Xusbiga Wadani markuu soo baxayna, markii guddoomiyuhu ku dhawaaqay, waraaqdoodu diyaar bay si 15 minid baa u dhexeeyey ku dhawaaqistii iyo hambalyadii. Ninkii soo Geeska Afrika ugu siyaasanaa gerigiisina islaantiisaa telefoon loo soo diro oo loo soo tacsidiyey. Waa Jabuuti waa awoodi kari weyday inay waraaq qorto. Marka maanta ninka taa dhex fadhiyaa waniba intaynu leenahay qofkaasi waa reer hebel, waa laga didayaa. Wallaahi waxba inuu hagaagay meesha bahashana ceel bay kusii socotaa. Ceelkana waxaa ugu talagalay shacabka Somaliland baa ceelkan ku riday. Waayo marka ay doorteen dadaan Somaliland baa aaminsanayn. Iminka waa ogaan doontaa wasiirka maaliyadda soo socda waa Beeli.
Wallaahi waxaan jeclahay in bartii lagu noqdo, wallaahi in Somaliland, in Soomaaliya lagu noqdo baan anigu jeclahay. Maanta taas ma joogno, godkii inay ku noqono anigu jeclahay.
Iminka ninka wasiirka maaliyadda noqon doonaa waa ninka Beelalayaa ee Samaroone ee maalinta Xamar ka yimi ee ciidanka Farmaajo ah. Somaliland wax la yaana ma aaminsana. Dalkana wuxuu u yimi inuu xusbigan ka mid noqdo. Automatically buu galay markuu dalka yimi xusbigan. Iminkana golaha wasiirada liiska ninka ugu horreeya ee ku jira wasiirka maaliyadda laga dhigayo, si maamul goboleed aynu u noqonno, lacagtii inay dowladdeenu diiday ee la bixin jiray oo isagu u keeno oo la yidhahdo dalkaa dhaqaale loo sameeyey. Qofkii aan ogeynin waa ogayey, qofkii kalena dee hadhowna ku ambaberina. Laakiinse waxaa jirta kolay dee dalkan dad baa leh, inkastoo dadkii lahaa bali ay fooraraan oo dadkii oo la garanay nooca u socdaan. Iminka ninka beelalayaa Awdal State waa ninkii sameeyey, dhaqaalaha ugu badanna asagaa ku bixin jiray, abtinadana ku bixiyaa oo Hargeysa joogo. Berri markuu wasiirka maaliyadda kuu noqdana wax laala wuxuu doonuu saxeexaya. Marka inaad waxaan leeyahay intaa hoostiina eegaysiin baa lagu shaqaystay. Horta Somaliland Soomaali oo dhani ninkan unbay cadow u haysteen. Ninkiina ninkaa eriyey oo riday oo ninkaa laydin soo dhex maray, ninka dhuunta u galay ninkii aabadashay buu ahaa. Anu u malayn maayo Somaliland dambe oo adduunku uu hadal hayaa inay sii jiri doonto sida wax u socdaan. Dadkan hadday buuqaan iyo hadday mudaaraadaan waxba ka bedeli maayaan. Waxa kastoo ay tallaabo kastoo qaadaan horta way fashilmaysaa. Laakiin dadkan aan aqaanaa marka imika halkaa lacag baa laga keenayaa. Waxaa ogaataa wasiirada maanta soo socdana nin walba suldaan baa keensaday, oo wixii aan ka guurnay 10 sano ka hor. Suldaan kasta waxaa la siiyey wasiir ama laba agaasime ama wasiir ku-xigeen oo ololey ka qayb qaatay. Dhammaantood way qaybsadeen. Markaa Somalilantan doonaynay ma mid aqoonsi loo doonayahay mise taa odayaashu inoo qaybinayaan Ninba reer walba oday keenayo, hadhowna odaygunbaa maamulaya wasiirkii, waayo hadduu diido berri wuu eriyayaa, wuxuu odhanaya daydhaaf mid kalaan keensanayaa. Marka wallahi sida wax u socdaan anigu ma garan karayo. Horta Ilaahay kama dhigo dadkii imika waxay dadkii kaga dhigtay Somaliland ina Bixi ka dambayn mayso. Ilaahay kama dhiga baanu leenahay, laakiinse wallahi meel halisaa lagu socdaa. Dhammaan imika waad ogaan doontaan golaha wasiirada uu keeni doono Cabdiraxmaan, dhammaan qof Somaliland aaminsani kuma jirayo. Afka way ka aaminsan yihiin, laakiinse uurka qofay ugu jirtaa ma iman doono. Laakiinse qof afka ka odhan reer Somaliland baahay way ka buuxaan. Marka bal Ilaahay khayr ka dhigo. Anuu sida wax u socdaan wallahi uur badan baan ka qabaa, waana soo dhigay inaad.
Waa mahadsan tahay. Dulmadiidoo qaada balaal. Xandule, xandule.
Waan idin salaamaya horta dhammaantiin.
Kaa qaadna walaale, soo dhawo.
Laba qodob ma insha Allahu tacaala anugu isleeyahay iman soo koray. Horta waa Somalilantan ugu baqanaya ninka midi oo Somaliland maanta hadday jaranjarada ka gudubtay waxba noqon weyday, iyadoo dhinac walba laga soo weeraray, insha Allah waxba noqon mayso, anu sidaan aaminsanahay. Maalinta ugu daran tahay
Inaad dagaalkii waxba waa lagaga qaadi waayo, siyaasad baa loo bedelay la
Walaalayaal, muud gal de, muud gal, muud gal de, hiidkii ku gaarin walaal.
Adeer.
Ra'yigaygan hadlayahay waxa weeyaan dowlad horta Somaliland qofka aaminsan ee qalbiga ku jirtay, qofka afka katay, dee Ilaahay baa garanaya, inagu ma ogin, madaxweynahana ma ogin, wasiiradiisana ma ogin, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan Somaliland waa u shaqeynaya qofku. Waxaan sharcigu uu siiyey waajib kaga dhigay ma qabanaya. Midina waa nimanka halkaa ka halkaa tegey. Horta ninka Maxamed Ali maaha, ninkaa kale isagu wuxuu sheegay inaanu afka dowladda ku hadlayn, dowladdii hore iyo dowladda soo socota toona, ee uu afkiisa ku hadlayo, afkiisa meesha ku joogo ku matalayo, eersan uu ku matalayo. Waana nin siyaasi oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliyana kusoo shaqeeyey, tiimkii Siinaaya berigii dhisayna uu ka mid ahaa 2010-kii, markii dambena waa kii wasiirka noqday. Marka niyow anigu waxaan Soomaaliya in lala fadhiisto looga baqanayo garan maayo. Magacan Heritage ay la baxday, shanta Soomaaliya bay nabadda u qaabilsan tahay, ay iyo maxaa cilmi baaris bay ay sheegatay, way ka duuday waddadii, waa la wada ogyataa oo Soomaaliya isku koobtay. Haddana shantii Soomaaliyeedna dad ba u yeedhaa, qofka u yeedhsa dowladdiisa ma soo mariso, personal baa qof dadka loo casimo, weliba dadka arrimaha bulshada u hadla. Sanad kastana waynu tagnaa, sanad kasta cid baa Somaliland ka tagta. Horta markaa ogaada, sanadkii ugu dambeeyey Garoowe la tegey, niman garyaqaanaa, hablo magarasa ururadan dumarka ku jira ayaa tegey. Mar Cabdiqaadir Jiddaye baa tegey. Cabdiqaadir Jidde waa kii ka hadlayay Soomaaliya. Ma inaynu intaynu tagno weedheenna ka dhiibanno oo Somaliland ka caddayno oo dad xiniyeelan inoo tagaan, mise inaynu jilicsanaantaasoo kale la tagno? Maanta Maxamed Abiib markii Muuse lagu soo hadla qaaday, dee waxaa idin yidhahdo Muusena anagu ahaa Somaliland buu ahaa, anna Somaliland baanay, dadka Somaliland gudaha iguma isdilaye, adigu dee labadayaduba dhinac baan kaa wada jirnaa, shidaanka iskana sidii ninkii si wacan umuu weeraray Muuse la fuula. Marka innaga qaldane, haddaynu doonayno Somaliland inaanu dhaqaajinno, meel kastay gasho waa in rag adag ninku intuu tago doodahooda ka qayb galo, doodiisa dhiibto, adkeeyo, uu ku fashilo. Nimankan waxay wadaan heritageka lafteeda la fashili karaa. Hay-adaha lacag siiya, hay-ada Somaliland degan baa lacag siiya oo mandate ku leedahay. Waxa weeyaan marka haddii la caddeeyo, la yidhahdo wadadii waa ka beedheeno, waxaana meesha ku qorateen iyo isma laha oo Somaliland cadow baa ku tiino, waxaa waxaasaa samaysan oo lagu caddeeyo, rag qofka meesha tagaya aanu sii update garayno. Aniga waxay la tahay inay waxyaaba soo kordhinayso mooyaane waxba inaga nusqaamin mayso. Soomaaliya inaan hor fadhiisanaana dembi maaha ee, laakiin waa inaad adigoo Somalilantaada aaminsan oo difaacayo oo ku dhawaaqayo oon qarsanaynin oo xiniyaheedii leh oo doodeedii leh aad la hor fadhiisataa.
Oo aanad u naagaynin dee. Taasi waa taa. Midda kale soo hadhay, wasiiradu nin kale magacaabi doono hadduu Beyle dee Soomaaliya ka yimid, dee dowladdii Muuse aad iminka ammaanaysay ayaa cafiyaday soo daysay. Ina qodaxii ololaha Kulmiye qaabilsanaana sidaas in leeg weeye. Ma aha dadka in si gooniya loo ataago qof intaa afartaan isaaqahna ay eegataan. Qoladeennin isaaq waxaynu dhib ku qabnaa, kuweennu ma muuqanayaan. War maalin kasta Xamar waa laga yimaada, waa la cafiyaa dadka, xilalna way qabtaan. Haddii waanu Somaliland aaminsanayn.
Qofka Xamar ka yimi ee xilka qabta ii sheeg.
Dee guddoomiyihii ololaha Kulmiye Mustafa Qodax ma garanaysid?
Inaad xilkaasi xil ma qaban, kaasi xil maaha kaasi.
Xil maaha, xisbiga dhana Kulmiye isagaa ololaha qaabilsanaa ina dhegeysanayo.
May, xil maaha kaasi.
Madaxweynaha dhisay weeyaan.
Dowladeed waa Xusbi, may, waa xusbi inaadeer ilaa iyo maalinta Somaliland jirtay sifir iyo eeg si may sifir baa ugu horreeyey qof la cafiyo isagoo Somaliland joogo ku dhintoon xil ka qaban.
Ee kaliba xisbigu ka tirsan yahay.
Waxaa ku xigay ina Buubaa, raggii waaweynaa Soomaaliya ka yimi, Somaliland xil kamay qaban. Sharciga dib u akhriya, sharcigiina barta.
Dee walaalo, kaniba imika xil muu qabana, xisbiguu ka tirsan yahay baa dembi ka dhigaysay. Waxaan kuu sheegay aniguna mid kaloo xisbiga ka tirsan oo weliba xilka haya.
Wasiirka maaliyadda loo magacaabayaa baan ku Inuu xisbiga hadduu xisbiga ka tirsan yahay ceeb maaha.
Dee ha gaadho. Sheekayna kaas haddaan ku rahdo ina Qodax hadduu soo baxo wasiir buu noqon lahaa, ka war.
Liiska ku jira waan ogahay.
Iyo runtaan isu hor nimaadnaya, hadduu xataa wasiir noqdo waa qof muwaadin maanta waa la cafiyey, dembile maaha.
May haddii haddii uu noqon waayo anaa beenaalaha dee.
Eeg, Wait a minute, hadalka in gogosama maysan waan kaaga baxayaa. Qofku maadaama oo dembigii uu galay ee Soomaaliya inuu tagahay madaxweynuhu cafiyey, dembiile maha qofkaas. Waxa loo cafiyey waxa weeyaan dembigii buu kasoo noqday, sidaa daraaddeed xil uu qaban karayaa. Haddii uu sharcigu meel dee kale oo aanan anigu arag way jirto uu qoraysana, dee waa lii sheegi karaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa un, waar Somaliland yaynaan u baqanine, aynu garab istaagno, hararaa ka garab maanta waa chance bay haysataa dunida kaga. Qoladiina qurba joogu chance bay haysataan, kuwa dalka joogaa chance bay haystaan. Intaynu laakiin inagu isu muuqan isku muuqanay ayay naga dumaysaa. Waan islaamayaan.
Ilwaada inankan wax yar muu jawaabaa? Waana idinka seexanayaa.
Haa walaalo, Haa walaalo, soco, ku jawaab.
Qadkoo dhan waan ka baxayaa, waan idinka seexanayaa.
Injineer Gegsio Jimcaalo.
Horta alxamdulilah inaadeer
Ku jawaab walaal.
Horta waan ku salaamayaa inaadeer, hadal fiican baa tiri. Somaliland inaanu baqanin baa tiri, waana runtaa. Somaliland intaasoo sanay soo jirtay, mana dumayso. Xilka qofkii doona ha haya, ma dumayso. Waa shicibka Somaliland qofkay doortaan. Hadduu talada kasoo bixi waaye, waxay ku doorteen deegaaba ka hortegaya. Laakiin Heritage waxay ku taagan tahay inaadeer ma og tahay taariikhdeeda? Ma taqaanaan sababta loo aasaasay? Ma taqaanaan waqtigii la aasaasay? Ma taqaanaan inaadeer? Su-aal baan taa idin weydiinayaa. Shirka wuxuu ku saabsan yahay ma taqaanaan? Heesaha la shido ma taqaanaan? Waxa la isugu imanaya wax ma taqaanaan? Taa weeye su-aashu. Qofka iiga jawaabi karaa meeshaan ku jira.
Horta waxaa loo asaasay dee qoran dee cilmi baadhis iyo istiraatiijiyadii nabad bay sheegteen, laakiin waxay isu bedeshay wadadii way ka leexato oo la wada arkaya. 2007-dii baa aniga ugu horreysay Soomaaliya markii malaa Jabuuti lagu qabanayo Ismaaciil Cumar Geele furayay.
Inaadeer.
Innagana ay dhowr qof inaga tageen, inay ka horreysana waa laga yaabaa, anigu waasaan filayo.
Khudbadeeda ugu weyni waxa weeye
Laakiin muhiimaddu taa mahee, ama inaynu go'aan ay dowladdeenu soo saarto inaynaan shirkaa ka qaybgelin ah Somaliland qaadato.
Inaadeer Haddaba aan kuu sheego anigu khudbadeeda koowaad waxa lagu furaa sanad walba, u fiirso Heritage, khudbadeeda koowaad sanad walba waxa lagu furaa kasoo horjeedka Somaliland. Soomaaliya waa shan israacsan ayaa la dhahaa. Jabuuti lambarwood bay khudbadda u qaadaa. Jabuuti marka heesteeda la qaado maxaa lagu xigsiyay? Calanka Soomaaliya, inta kalena ma jirto weeye macnaheedu. Somaliland Jabuuti ma qirsanaa. Jabuuti tallaabo kastoo Somaliland ku dhaqaaqdo way kasoo horjeedaa, soo ma ogid? Jabuuti waxyaabaha 3dii sane u dambeeyey ay ku dhaqantay waa dagaalka Somaliland iyo ka hortagga Somaliland iyo dhaqaalaha Somaliland is hortaag, soo ma ogid? Marka aniga waxa surprise igu ah oo yaab igu ah nin wadooyinka Somaliland mara Bariiska Somaliland cuna, Somaliland ku nool, inuu ka hortaga Somaliland iyo burburka Somaliland ka hor qaadanayo, taa ma iga jawaabi kartaa? Anigu Norway anoo ku nool oo layga casuumay ayaan diiday. Sababtaan u diidayna waxa weeye aabahay SNM buu ahaa, awowge SNM buu ahaa. Taariikhdii ehelkay oo burburaysa kama qayb qaadan karo anigu aqoonyahan maanta ah. Idinka oo wadooyinkii maraya oo dhulkii ku nool oo bariiskoodii cunaya oo gidaaradoodii degan, see uga qayb qaadan kartaan? Taa ma iga jawaabi kartaa?
Wallaahi dee horta waad ku mahadsantahay haddaad dee diiday. Anigu dee waxaana ila tahay waa ra'yigaagii, maaha dee go'aanay Somaliland gaadhaan wuxun baan lahaa un.
Anigu Somaliland ma matalo, anigu qof madax bannaan baanay, Somaliland ma matalo.
Ama Somaliland go'aan ha ka wada gaadho eeg Oo xeer ha laga soo saaro, ciddii ka qayb gashaa waa dembiile. Heritage hadday dhib inagu haysa dee inaynu ka fadhiisano xeer la saaro.
Of course Dhib way nagu haysaa, aqoonteenay kasoo horjeedaa, cilmigeenay kasoo horjeedaa, abuuristeenay kasoo horjeedaa, aasaaskeenay kasoo horjeedaa, calankeenay kasoo horjeedaa, jiritaankeenay kasoo horjeedaa. Wax markaa aniga shaqsiyan iga soo horjeeda qofkaan ahay sidee ugu sacabitumi karaa ee diyaarada ugu raaci karaa oo ugu qosli karaa oo bariiskooda u cuni karaa? Bal taa ii sheeg.
Marka ma ra'yigayga kaga jawaaba?
Haa, kulligiinba intiina qolka saaran ra'yigiina kaga jawaaba.
Aniga wallaahi waxay ila muuqataa inaan inta aniga calaa ra'yigii aniga waxay ila muuqataa intaynu tagno inaynu ka soo dhaadhicino inaynu dal nahay, sababtoo ah Somaliland waxaynu doonaa cid kastoo inagu cadow inaynu ka dhaadhicino. Aniga waa calaa ra'yi, cid kastoo inagu cadow inta hor fadhiisano inaynu Somaliland kala hadalo, xataa Jabuutida.
Dee aniga ninka sidnaantayda diiday waa halkii gabayga Hadraawiye. Dee maxaan u ogolaanayaa sarreyntiisa anigu? Maxaaban ugu tegayaa? Maxaaban u aqbalayaa? Maxaaban hadalkiisa u yeelayaa? Waa sheekada Hadraawiye. Waay aniga qof sinaantayda diiday sarreyntiisa aan u qaadanaya? Waay aan diyaaradda aqalkiisa ugu raacaya? Waay aan u aqbalaya hadalkiisa? Taa bal ii fahansii.
Horta Weris hadalka waa soo dhammaysay. Horta macadkan Heritage ay leeyihiin waxaan isla ogaanay inuu yahay, maxaa ahaydeen, mid loogu adeegayo danaha laba wadan, waa Soomaaliya iyo Jabuuti. Intaa wixii ka baxsan waa lagu bahdilayaa, oo ay ka mid tahay Somaliland, oo ay ka mid tahay Soomaalida ku nool Etoobiya, oo ay ka mid tahay Soomaalida ku nool Kenya. Saddexdaa qolo, horta laba qolo waxay ka tirsan yihiin dowlado, mid qaarna Kenya ka tirsan yihiin, qaarna Etoobiya. Waa lagu bahdilayaa meesha. Waxaa si toosa oo badheedha oon qarsood lahayn loogu bahdilayna waa Somaliland.
Waa Somaliland oo dagaal diyaar ah, oo dagaal badheedh ah, oo xumaan badheedh ah.
Abiy Axmed wuu diiday inuu ka qayb galo ninka haysta kililka Soomaalida.
Way tageen haddana xubno ka socda dowladda deegaanka.
Isaga u diiday. Owl wuu tegi jiray.
Waa badheedhka xumaanta laakiin ugu weyn ee laga leeyahay waa Somaliland. Dagaalka ugu weyn ee lala leeyahay waa Somaliland. Xumaha ugu weyn ee lagu weyn waa Somaliland.
Waxaa la casuumayaa
Xildhibaan markaas Somaliland oo la doortay siduu u fadhiisan karaa kursiga? Aniga taa i fahansiiya.
Si loo bahdilo maxay ahayd dadka reer Somaliland, lama casuumiyo shakhsi iska caadiya. Waxaa la casuumayaa dadka ugu hadalka badan, dadka ugu caansan Somaliland, si meesha loogu dhex arko dadka nin kasta oo
Qofka Somaliland neceb baa la runta isu sheeg, inaan runta kala gaban, runta inaan isu digin Soomaaliya. Waxa la casuumaa qofka Somaliland jecel maa, waxa la casuumaa waa qofka Somaliland neceb, waa qofka jiritaanka Somaliland neceb qofka la casuumaa, maaha qof jiritaanka Somaliland jecel qof Somaliland laga casuumaya.
Dhinaca Abiy maanta hadalkiisi waxaa ka mid ahayd markii heestii calanka Somaliland iyo markii heestii calanka Soomaaliya iyo tii Jabuuti la saaray, waan xanaaqnay. Markaas waxa u ekeyd inuu baxo, uu dibadda shir jaraa'id ku qabto, uu dhahda meesha lanagu casuumay waa meel lanagu bahdilayay. Taas imiga wuxuu ku kasban lahaa taageerayaal badan oo Somaliland, uu iskaga soo duuli lahaa meesha, isaga ay sharaf u noqon lahayd. Laakiin in markii uu ogaaday, horta uu ninka yar iska degdeg badan yahay, howlihiisu waa click click. Markii uu ogaaday inayn meeshan Somaliland waxba u oolin, isagu waxay ahayd iyo ninka kale la socda iyo afar nin oo kaloo la sheegayo kamaradu ayna qabanin inay ka soo baxaan meesha. Jabuuti laguma dhex qaban karo, laguma xidhi karo, ay iska soo duulaan. Haddii ay xitaa u suurtoobi weydo inay Jabuuti shir jaraa'id ku dhex qabtaan, inay madaarka Hargeysa ku qabtaan oo dhahdaan meesha saasaan moodanay, waxaasaan kala kulanay. Marka shacabka quluubtooda dib bay u hantii lahayn. Laakiin markay halkii sii fadhiyeen Ay Fiqi oo ragga ugu horeeya ee Somaliland neceba halkii kula qoslayeen. Weliba intaan dee behind the scenes baa jiro oo meesha waa lagu wada shaahiyayo, intaan kamaradana waxaa la iska dhigayaa, waa la qiiroonayaa. Hadhow marka
Injineer Jimcaalo, midaan kaa dhex galo, inaad ma run baad ku nooshiin reer Somaliland mise been?
Horta wala si aan u nool nahay ma garan mayno.
Horta runta ma qaadanaysaa? Ninkana markuu Dubay tegay dadku la shiray maana dadkan ahayn. Maxaa loogu casuumay shirkan? Inaad reer Somaliland waxay la tahay inaad tihiin daawuskii madaxa ciidda la galay. Runta isu sheega inaadeer, runta idinka maqanay, runta isu sheega. Ina Abiib Somaliland jiritaankeeda raalli kama aha, mana ogla Somaliland go-itaankeeda iyo madax banaanideeda. Runta inaadeer idinka maqan. Dubay markuu tegay ninkani muxuu tegay? Yuu la shiraysay Dubay markuu tegay? Inaadeer maxaad doonaysaa sida Qur-aanka in laydinku akriyo? Dad aqoon lihi miyaanu meeshaan joogin? Dad wax fahmaya miyaanu meeshaan joogin? Dad iskuulla dhigtay miyaanu idinku jirin?
Horta weliseen taa ma caddayn karno.
Asalaamu calaykum. Dee aaw dhibka celinaysa labadii miye?
Haa, waa idin salaamayaa. Sidu waa sidee suma? Waa idin salaamayaa. Iw raa, maxaa haysaan?
Raallina soo dhawaada inaadeer.
Waro kheere ma arkiba.
Inaad irwa dhowahay.
Xamuudka galbal shiikhan maantaan raadinayaybo meel xaggaasaan kugu arkay, moogtahay. Warbal soo dhawow. Waxaan hadalka siinaya inar Kaahimiyow, khadkaa ku tuuray, bal inaar ku soco. Anoo le hadalkaad siisid baad inaad dhacday. Inaadna Siciida waan ku siin doonaa markuu inankaa Kaahimi soo dhigo ayaan ku siinay inaadeer. Dhowr jeer buu inankaasi dhacay, deetana kolba qofaan siinaya. Ku soco inaadeer Kaahimiyow oo inoo soo gaagaabiyana hadalka oo muhiimadda ka qaata.
Inaadeer ilwaada waa ku salaamaya adiga saxaabtada.
Waa faraxay, sidoo kale sharaf iyo karaar. Soo dhawow Kaahimiyow, qaado walaalo.
Anna markayga si aan
Walaal Kaahimi caawa dhan buu fadhiyey, imikuu khadku tuuray ee aniga soo qabtay isagoo xagga hoose jooga. Show mana maan arkayninba. Inankaa markaas siiyo deeto waxaan siinaya Siciid, saasaan u wadaya. Kii dhabilabaaxee foostadaana waa kanu, sidii waa sideeda haye. Ka soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
War horta waan idin salaamay. War horta dood wacan wacan wacanoo maasha Allah dheeli tiranoo isdhegaysi lahoo is-ixtiraam laba wadaan. Wallahi si wacan baa isoo sharafteen, waad soo qabatay walaal waaday. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Nin dood waxaabay ku wacantay inaan dhegaystaba oo si wacanoo maasha Allah aqoon ku dheeli tiran baa u hadlaysaan. Wax wallahi mawduuca ma haynin. Galabtana dee kole shaqaaqa iyo xagga Ceergaaba iyagana dhibaata ka dhacday. Qoladan heritageka waa arkayey. Ninkaa isna golaha wasiirada laleeyahay waa ugu horeeya, isagana waan arkayey. Wax badan baa dee adigu halkan aa ka hadlayseen. Haddii aan isku idhaahdo iminka wax mawduuc aan haya ma jiro, laakiin wallahi dhegaysi baan diyaar u ahay. Ma iga raalli ahaanaysaan idinkoo mahadsan?
Okay, na dhegeyso, anna waan kugu ixtiraamay maadaamaad caawa dhan fadhiday.
Ha, mahadsanid walaal. Dhalinyarta kale aan dhegaysanaya, waan dhegaysanaya walaal, iga raalli ahaada dhegaysigaan.
Haye, Siciid baan siinaya, ku soco walaal.
Asalaamu calaykum walaal, waan ku salaamaya adiga iyo asxaabta ku jirta meesha waan
Walaal aad baa mahadsantay, soo dhawo walaal, sharaf iyo karaamo.
Waxaan usoo galayay laba kelmadood baan odhanayaa. Mid waxa weeye arrinka Heritage nimanka ka qayb qalay. Horta Heritage way berigii hore anigu aan igu horsan arkay waxay ahayd markii Dr. Bulxan iyo ay ka qayb galeen.
Sacad Carmiye.
Ina Carmiye oo aan filayaa 10 years ago bay filayaa ahayd markaas ugu dambeysay iguna horreysay.
I think you are gonna
Meelahaas ahayd, haa. Laakiin maanta waxaan aqriyay wayan arkay nin kale, ninka managerka qoraal uu qoray, uu leeyahay Somaliland waa in lagu qaado xoog, xoog lagu soo geliyo, lagu soo celiyo xoog, xoog dagaal lagu qaado. Qoraalkaas meegtuu ku jiraa. Haddii xoog lagu qaadi kari waayo, waa in la cunuqabateeyo oo politically dagaal lagu qaado oo la godoomiyo. Weli managerka wey ninka qoraalkaa qoray, meel kasta uu ku jiraa maanta. Ana hadhow dad duntan idiin soo diraya. Marka waa cadow.
Ii soo sheer gare walaalo.
Weliba inaadeer qoraalka ku dar, wuxuu yidhi mid maskaxiyana iyo caqliyana iyo mid awoodiyana buu
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa in lagu qaadaa buu yidhi, dagaal maskaxiyana buu yidhi Somaliland waa in lagu qaadaa.
Absolutely, yeah, yes.
Marka inanta qol kale waxaan u sheegayaa intiina qolka joogta waan idinka tegayaa. Habeen wacan baan beri salaada horaan shaqa tegayaa.
Haye walaal.
Ilwaada inaad rood mahadsantay inaad soo qabatay. Dhammaantiin farxad baan idin rajeynaya, laakiin qoraalka wada akhriya.
Haye walaal.
Ninka meeshan u madaxda ah Heritage wuxuu dhahay.
Somaliland cunaqabataynta dagaal maskixiyana waa in lagu qaadaa buuriya, dagaal awoodeed. Marka meesha xildhibaanaa tegay Somaliland matalaya. Marka anigu ma garan karo dadkan, ma cilmiba, ma iskuulaanay dhigan, ma akhriskaanay aqoon, ma adoonba, ma cawaanba, wuxuunbaa ka khaldan. Wadankan waa wadan aabihii hooyadiiba wasay Muuse, kadibna wadankan wadan jira mahana calaa ku taan isaga iyo meeshu kasoo jeedaba. Wallaahi meeshu u socda ma garanayo.
Walaal, Listen, listen.
Habeen wacan baan idiin rajeynayaa, farxad leh, waan idinka seexanaya.
Horta waxba niyadda ha iska dilin, waxba stress ha isqaadsiinin.
Ilaahay baan idiin baryayaa Muuse kadib, Ilaahay baan idiin baryaya, Ilaahay baad leediin.
Dalkan walaal isagoo inta ka liitaba ayuu jiray oo noolaa oo shaqaynayay.
Laakiin dalka Xildhibaanadiisu meeshaa tegayso leelaha aruurtooda cuntada ha laga jaro, dagaal maskaxeed ha lagu qaado. Waa ninka Heritage haysta ninka soo qoray qoraalkaasi, ogow. Dagaal maskaxeed Somaliland ha lagu qaado waa ninka Heritage haysta ninka qoray.
I know, I know, I know.
Ayaa xildhibaan Somaliland hoos fadhiya, xildhibaanka nacalaa ku taal wallaahi. Xildhibaanka halkaa tegey anigu waxaan dhaho garan maayo, ayaduna ma fiira.
Iska seexo walaal, waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala meeshan anigu baqi maayo Somaliland, waayo maanta maalin ka fiican tahay ma jirto.
Somaliland u biqin mara, qaranka u biqina baa layidhi, fanaan heese yidhi mara u biqi mayno, laakiin xildhibaanka halkaa ka qayb qaatay yidhi beriskiisa cuntada ha laga jaro.
Waxaad ku ilowdaa markii doorashadu dhacday 10 baa yimi wadankeena, 10 nin oo maxay tahay ambassador baa yimi oo Yurub ku Yurub ahayd.
I know, I know.
Meel kasta waa laga hadlayay.
Tartanka Somaliland iyo laakiin tan maanta Jabuuti ka dhacday dib bay u dhigaysaa aqoon aqbalka Somaliland, soo ma ogid?
Waxba ma dhici karto, waa la ogyahay Jabuuti waxay tahay, waa la ogyahay.
Because Xildhibaanadoodii markay halkan fadhiyaan ee xildhibaankii ku dhaho afka Somaliland baan ku, xitaa hadday dhahaan af baan ku hadlayaa Soomaaliyeed, ciil ma qabeen, laakiin waxaan cadho ku qabaaba inuu xildhibaan intuu isu soo taago halkaa dhaho afka Somaliland baan ku hadlayaa, laguna dhaho cunaqabatayn hala sameeyo bariiska laga jariyo Somaliland, ninkii Heritage haystay oo dhani, labadaas isma qabato, labadaas wallahi isma qabato. Marka xildhibaanadani I don't know cidda soo diratay, yaa dirtay, yaa inoo soo diray dadkan, ma garanayo.
Xildhibaanada inagu dhan baa maraya meesha, wax kale xildhibaano ma ahayn, iyo ninka kale ee Ciro adeerku yahay ee sarkaalka xisbiga Wadani ka tirsan, dowladii horena wasiir ka ahaan jiray.
Marka Ilaahay xilkaa ku asturo Ciro, Ilaahay Somaliland madaxdeeda xilkaa ku asturo. Ilaahay dalkeena iyo dadkeena ha hagaajiyo, taasaan leeyahay. Mar walba anigu nabadgelyada Somaliland baan ka talinaya iyo wanaagga Somaliland, laakiin waxaa halkan ka hadlay caawa iyo waxaa halkan tegay dad fiican maaha, runtii maaha.
Warisay weliba qaar kale beri hadlaya oo qaar lix qof oo kale tagay.
I hope Cirana waxaan rajeynayaa, waxaan ku faraxsanay berri haddaan soo ku Cira dhihi lahaa dadkaas ima matalaan, taasaa farxad aniga ay ahaan lahay.
Okay.
Marka habeen wacan, hoosta intaan cadeyna hoostaan idinkasii dhegeysanaya. Habeen wacan dhammaantiin, farxad ilwaadi, waad mahadsantahay inaad soo qabatay inaadeen aad baan idinka mahad celinayaa. Habeen wacan, habeen wacan.
Hadalkii badil ilowsiisay aan ka hadlayay.
Sorry.
Hay wala warisay hay.
Habeen wanaagsan, waa fiican, waad mahadsan tahay.
Waaday.
Marka walaal waxa weeyaan
Haa, bixiya, waan ku salaamay walaalo, soo dhawo. Caydaruus iyo Bixiya, soo dhawaada labadiinaba.
Aad baan ku salaamaya.
Kaa qaadanaa sharaf iyo karaame, soo dhawo. Ku soco inaad Siciidow.
Waxaan ii sheegay horta Somaliland inaan loo baqayn oo Somaliland maanta heerka gaadhay, maasha Allah weeye, doorashadii waa arkayseen. Yani runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, caalamkuna ugu wada faraxsan yahay oo loogu iska wadaaye meel kasta waa aragteen dee in laga hadlay Somaliland oo aqoonsigeeda iminka waa fooda. Labada nina waxlaa wax laga qaadi karaa ma jirto. Ninkan horta la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Ooyaye, waa ninkii dee la xidi jiray ee Xamar tegi jiray Jabuuti ee Imaaraadka ula shiray. Ninkan waa nin soconayso. Waxaa la yidhi diinta berigii hore dadka qaarna khasab baa lagu soo gelin jiray, qaarna way islaami jireen. Marka dad baa jira Somaliland khasab lagu soo geliyay oo laakiin aan Somaliland aan caloosha iyo uurka aanay u jirin baa jira oo waa ka mid nooca wey isagu Somalilandta isagu waa dadkii lagu khasbay, ma aaminsana. Iminkana lacag iyo waxbuu dee barto, meel walba waxbuu ku dhadhamiyey. Waad arkaysan siduu u maageeyey haytoy madaxweynihii hore, madaxweynaha iminka Muuse Biixi Cabdi, iyo uu lahaa waxay noo diideen Soomaalidii bay noo diideen, TikTokerkii baan xataa noo iman waayey, waxaas ku hadlayay dee riwaayadii baa noo iman waayey, waxaas ku hadlayay mogta isaga iska dhaadhicinaya nimankan.
Heritagena dee waxay tahay waaba iska yar, waxayna yeeli kartaa iska yar, waxay noo qaban kartaa iska yar, organisation yar oo dee isaguba maaragtay iska tabcaana weeyaan.